Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyada ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yahuudda oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho. Guutada Danab qeybteeda Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Sacuudi Carabiya oo mar kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan taageerada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena, kusoo dhawaada. Aynu ku horeyna dibadbaxyada looga soo horjeeda faragelinta ay Yuhuuddu ku sameyneyso qeybo kamid a dhulka Soomaaliya ayaa waxa ay weli ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka caasimada oo isku soo bax ka sameeyay degmada Kaaraan ayaa si adag ugu horyimid faragelinta ay Yahuudda ka wado qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Dadka shacabka ah oo iskugu soo baxay garoon ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxa ay ku dalbanayeen in Israa'iil ay joojiso faragelinta ay ka wado Soomaaliya, islamarkaana ay ka waantowdo gardarada ay ku hayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Aqoonsado gobolka Waqooyi Galbeed amba wixii loo aqoon jiray Somaliland raalli kama nihin, mana dhacayso. Haddii xataa adduunyadu dhan intay isugu tagto ay yidhaahdaan waa aqoonsanaynaa, xataa ma dhacayso in ay la aqoonsado, maxaa yeelay United Nationka lagama aqoonsana. Netanyahu Bariga Dhexa wixii uu ka waday ayuu waxa uu soo raray Geeska Afrika, asigoo dana dhaqaale iyo mid maxay ataa Baaba Mandab raadinayo. Somalilandna waxaan leenahay, walaalayaalow, ha u soo rarina dhibaatadii lagu haayay Falastiin, ha u soo rarina Geeska Afrika.
Yahuudda waddanka Soomaaliya ayna kala qaybqaybin, qaybqaybintay Soomaaliya ay ku waddo oo falka qaawanay la soo istaagtay Israa'iil ayaan ka soo hor jeednaa. Habeen maalinna waan ka soo hor jeedaynaa. Soomaali Soomaaliyaale, waddanka Soomaali kale ma go'aayo. Soomaali Soomaaliyaale, ninkii isku daya inuu Soomaali kala qaybiyo, Israa'iil asagaba lama qaabi. Yaaba yaqaan horta qof la yaqaanaa dad aqoonsi siiso. Xew aqoonsiha, xew aqoonsiha, naclatullahi caleeg waaye. Yuhuud ha jabto, yuhuud ha jabto, yuhuud ha jabto, Israa'iil ha jabto. Dhulku ha la go'o wixii islaamka dhibaaya. Waxaan nahay annaka dowlad islaana, Soomaali waa islaan.
Ummadda Somaliland oo walaalaha nahay, oo islaamka ah, oon jaarka nahay, oon wada dhalannay, oon isku diinka nahay, oon isku dalka nahayna baaqaan u diraa. Waxaan leeyahay, dadka idin hoggaamiya waa idin qaldeen, wadda xunay idin qaadiyeen, diinkiinay idinka wiiciyeen, dalkiinay idinka wiiciyeen, dad xunay siiyeen, dad gaala ayay gacanta idin geliyeen. Gaalana maahidiin, muslinaad tihiin. Gaala isku diin maahidiin, isku dal maahidiin, isku dad maahidiin. Dadkaas waa idinka weeciyeen waddadii saxda aheed. Ku soo laabta, adinkana ka diida ayaan idin leenahay.
Guutada Danab qaybteeda Puntland ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 32aad ee fadhigoodu yahay Puntland, islamarkaana hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo hogaaminayo taliyaha qeybta Jimcaale Jaamac Takar oo loogu talagalay xoojinta sugidda amniga iyo diyaar garowga munaasabadda ka dhici doonta caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Socdaalka ciidanka ayaa ku beegmaya xilli lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gaadho magaalada Laascaanood, halkaas uu xadhigga kaga jari doono taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa doorka dowladda federaalka ee ku aadan xoojinta midnimada amniga, joogteynta hay'adaha qaranka iyo adkeynta wada shaqeynta amni ee heer federaal iyo heer deegaan si loo xaqiijiyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale diyaar garowga buuxa ee ku aadan munaasabadda caleemasaarka. Ciidanka markii ay gaareen magaalada Laascaanood ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Mudane Firdhiye.
Waxa uuna ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Marka u horreysa, waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa, mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga.
Maalinta berita ayaa la filayaa in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay gaaraan wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ka qayb qaadan doono caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa mar kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan taageerada Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.